Dadka halkan naga daawanaya ama naga dhegaysanayana waxaan u sheegaynaa reer Puntland oo ama Soomaaliya oo ku nool gobollada Puntland oo intay ka kooban tahay oo mas-uuliyaddeeduna saaran tahay nalana doortay. Halkaan uga sheegaynaa, insha Allah, waxay naga fishaan cadaalad iyo shaqo wanaagsan oo hufan oo Ilaahay taqaan oo daacadnimo ku dheehan iyo ikhlaas. Taas ayaan waxaan rajaynaynaa inaanu isku laasimino kana dhiganno mabaadi'da aan ku shaqaynay asaasiga.
Soomaaliyay, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Sargaalkaas cadaalad ayuu ka hadlayaa, laakiin waxaan idinla wadaagayaa shirqoolkii ugu xumaay ee ebed loo maleego reer Puntland 28-ka sano oo ay jiraan, in hadda Siciid Cabdulaahi Deni uu u maleegayo go'aan ay quusu keentay, madaxweyne maamulka Puntland soo marayna weli uusan xataa hamin, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay baan idinla wadaagayaa. Haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed ee jiritaanka maamulka Puntland ay lixajeclo yar ka haydo, Siciid Deni go'aan halis ah, go'aan halis ah oo Puntland gebi ahaanba ay ku burburi karto. Muuqaalkan waa kugu ammaano, iga gaarsii reer Puntlandka maamulkooda jecel, iga gaarsii. Waa markii ugu horraysa aan ku idhaahdo maamulka Puntland muuqaal ku saabsan waa kugu ammaano, muuqaalkan iga gey. Waxaan kula wadaagayaa xog dangerous ah, go'aan quus Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne federaala naqdo quus ka soo wajahday, go'aan uu Puntland kula laabtay, laakiin shirqool wixii madaxweyne ka horreeyey xataa madaxweyne niyeysta ma jiro. Waa kula wadaagaya, laakiin reer Puntland muuqaalkaanu waa u gaar, bifadlakum iga gaarsii. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga halkaa fiiri. Saddex nin oo waaweyn oo Soomaaliyu taqaano ayaa gacmaha ishaaya. Saddexdooda nin waxbuu dhiibay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ninna waxbuu qaatay oo gacantiisa galay, ninna waxbaa loo ballanqaaday, laakiin rag bay kala dhexeeyaan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Sheikh wuxuu ka dhigay xogeeyaha guud ee xisbiga JSP. Halkaa deg baa la yidhi, adiga Koonfur Galbeed iyo filinkeeda tareenkeeda ka har baa la yidhi. Guddoomiyaha baarlamaanka ballanqaad baa la siiyey, musharaxa JSP Koonfur Galbeedaa tahay, halkaa deg baa la yidhi. Asigana booski baarlamaanka nin baa la siiyey, asigana lama soo muujin ninkaas weli. Waa nin wasiir ah. Wasiirka iyo xildhibaankiina way kala dhinteen, laakiin booskii wasiirka guddoomiyaha baarlamaankaa loo gelinayaa, asigana waa kula wadaagayaa. Waxaan se u laabanayaa shirqoolka Puntland u yaalla. Shirqoolkaas wuxuu ku dhacay Jubbaland, maamullada Soomaalida. Halka keliya, halka shirqoolka maamulka keliya uu ku dhacay waa Jubbaland. Haddeerna wuxuu saa u dul taagan yahay Puntland. Intaana ku dul istaagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa iyo ixtiraam, muuqaalka share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Felow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Maamulka Puntland oo 28 jirsaday, dhowr madaxweyne ayaa isku soo dhaaftay. Madaxweyne kastaba hal term ayuu soo qaatay. Madaxweyne ku guulaystay term labaad inuu helo ma jirin. Xataa haddii uu heli lahaay, sharciga ayaa u oggolay. Laakiin gebi ahaanba maamulka Puntland ama xataa maamulada dhan iyo dowladda waxaa mamnuuc ka ah qofku wax laba mar ka badan inuu madaxweyne noqdo. Sidaa aawadeed Siciidani laba mar ayaa wakhtigu saaciday, si walbaha ku keeno inuu madaxweyne noqdo oo wakhtigii dastuurku u xadeeyey uu qaato, musuq maasuq iyo maaraynba. Maadaama labadiisii term uu qaatay, waxaa ka go'needay inuu u diga rogto federaalka. Federaalkina quusaa ka soo wajahday. Wuxuu ogaaday bataatanba inaysan u suurtogelaynin inuu madaxweynaha Soomaaliya Siciidani naqdo ee Villa Soomaaliya intuu dhex fadhiisto uu ka arrimiyo. Halkaa markuu quus ka qaatay, sidiisa ninka ragga ah markay xaaladdu ku xidhanto go'aanuu qaataa. Go'aankaasina labo ayuu mid noqdaa: go'aan dadka iyo dalkuba ku faa'iidaan oo wax ku ool ah ee toobigiisii rasmiga ahaay iyo halbeegga helay, iyo go'aan lagu khasaaro oo hoog iyo ba' loogu tago. Labadaa ayuu mid noqdaa go'aankaasi. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadda qaatay oo uu qorshaheeda ku jiraa dastuurka maamulka Puntland inuu furo kana saaro qodobka ah qofku laba mar ayuu madaxweyne noqon karaa, si uu teeram saddexaad iyo mid afaraadba madaxweynaha maamulka Puntland u noqdo, siyaasiyiinta reer Puntlandna uu bannaanka isaga geeyo oo halkaa shacabkaa baaba'ay halkaa ku haysto. Shacabka reer Puntland maantay la'anayaan, gaajo u la'anayaan. Ciidankiyaa tegey, dhaqankiyaa tegey, culummadii yaa tagtay, ganacsatadii yaa tagtay, wax waliba ilaydkii bulshadaa tegey. Maantay intuu dastuurka furo mar saddexaad u laabto, siigaa ka kacayso siigo. Puntland waa ku daysay. Haddaad marka Puntland natiijo ka leedahay, qodobkaa reer Puntland iga gaarsii, nuqulkooda waan u helay, waa xaqiiq biyo kama dhibcaan. Halkaa iga dhig. Marka xisbigii JSP ku-xigeenkii xogeeyaha gacanta laga saaray, guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaalana gobolka Banaadira loo soo wadaa, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadane Madoobe asiga rag baa wax kala dhexeeyaan oo tartan buu wajahayaa, laakiin JSP ayuu uga tartamayaa. Koonfur Galbeed waa la siiyey. Ninka la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur asigu xildhibaan ma aha, wasiirkiisa diinta ayuu haysanayaa. Ninka la yidhaahdo madaxaana furan Oo hadda Koonfur Galbeed xildhibaan ka soo qaatay, wasiirka in laga qaadana ay qasab tahay oo dastuurku farayo guddoomiyaha baarlamaanka. Halkaasaa lagu kala baxay. Sheekadaas waa isku soo gebangabowday, waa garadsow maaha. Qodobada kaleetood ee noo soo xiga muuqaalkeenna waanu arki doonaa, laakiin share-ta iyo like-ta iyaan layga jeclaysanin. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media 100kiibaan afka ku haynaa, 100kiibaan afka ku haynaa, 90kii ayaan dhibcaha dhigannay. Fadlan subscribe-ta, subscribe-ta. Dabaaldega 100-ka, dabaaldega 100-ka yaa waa adinka halkan adinkaana soo gaarsiiyey. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.